Goorsheegtu waa 6dii subaxnimo ee saacadda Geeska Afrika. Halkanina waa koonfurta magaalada Gabiley, waana halka socdaalka barbilowga koowaad saaka uu uga ambabaxay wafdiga ballaadhan ee uu horkacayo labada musharax ee isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland. Labadan musharax oo kale ah Sheekh Xasan Sheekh Cabdilaahi oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex, astaantiisuna tahay faras, kana sharaxan xisbiga Waddani, iyo Khaalid Maxamed Ismaaciil oo u tartamaya golaha deegaanka Gabiley, sumadda lambarkiisuna tahay 310, ayaa socdaal ugu kuurgalay deegaanada koonfurta Gabiley, bal sida ay taageerayaashooda deegaankaasi ugu diyaargaroobeen codaynta doorashada isku sidkan. Labadani musharax intii ay ku sii jeedeen socdaalkani oo ahaa dhul rafa, waxay sii mareen deegaano tiro badan oo ay kala kulmeen soo dhoweyn ballaadhan. Deegaanada Marda, Boqor, Reer Ballaadh, Goray, Mataan iyo Gaad ayaa ka mid ahaa deegaanada ay musharaxiintu sii mareen, islamarkaana kala kulmeen soo dhoweyn ballaadhan, islamarkaana dad aad u tiro badani luxayeen caleemo qoyan. Walow wakhtiga ay marayeen labadan musharax ay ahayd xilli hore, haddana dadku may noqon kuwa ku nagaada hurdada iyo shaqooyinkoodaba. Shacabku waxay iyagoo jibbaysan taagnaayeen hareeraha waddooyinka, waxayna si weyn ugu gacan haadinayeen labada musharax ee kala ah garyaqaan Sheekh Xasan Sheekh Cabdilaahi Ibraahim iyo Brofeser Khaalid Maxamed Ismaaciil, waxaana musharaxiintu mid kastaba ka guddoomayeen salaanta ay ula soo degdegayeen.
Waxaan u codaynaynaa Sheekh Xasan, waxaa ku xiga Khaalid Maxamed Ismaaciil Hoori.
Inamada yadaa yaryar eenu dhalnay baanu u codaynaynaa Khaalid iyo Sheekh Xasan, lambarkuna 310 yahay, iyo faraska iyaanu u codaynaynaa. Cadowgoodna ha jabo, waananu siinee siiya.
Waxaynu dooranaynaa labada musharax ee kale ah Sheekh Xasan iyo Khaalid baan dooranaynaa. Waxaynanu dooranaynaa inay noqdaan golaha wakiilada baarlamanka iyo golaha wakiilada deegaanka. Ummadda waxaanu ku dardaaraynaa inaan cidina hagran codkaasi ay sidii ay u soo baxaan inaynu xagga dambe iska marro. Lambaradoodu Khaalid waa 310, sheekhana waa faraska. Calaamadda yaan la ilaawin.
Waxaanu codaynaynaa annagoo deegaanka Goraya faraska oo ah Sheekh Xasan, 310 isagoo khaaliya yaanu codaynaynaa deegaanka Goray haddaanu nahay.
Anagoo ku hadlaya afka deegaanka Goray, waxaan codkayaga siinaynaa oonu codaynaynaa Xasan Sheekh Cabdilaahi oo ah faraska iyo Khaalid Maxamed Ismaaciil. Wadarkasaayoo waxaa khalqi iskugu yimiday Goray oo deegaanka Goray. Waxaanu codkayaga siinanaa oo si hagar la'aana u siinanaa lambarka 310 iyo Xasan oo ah faraska.
Maanta waxaan joognaa tuulada Mataan, waxaanan ku soo dhowaynaynaa labada musharax ee kale ah Sheekh Xasan Sheekh Cabdilaahi Ibraahim oo ka sharaxan golaha baarlamaanka iyo Maxamed Ismaaciil Khaalid Maxamed Ismaaciil oo ka sharaxan golaha deegaanka ee degmada Gebile. Waan idin soo dhowaynayaa, soo dhowaada. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa niyad sami, qalbi furan, waxaana idiin diyaara tuulada Mataan laydhaa.
Maalintaa codka oo aan qof kastaaba uu ku hubsado nambarkaa iyo faraskaa, 310 iyo faraskaa, inaynu markaa intaa iyo in leeg iyo in ka badanba isku guubaabinno, calaamaddana aad marka hore isa sii wada gaadhsiisaan.
Musharaxiinta, labada musharax ee isku sidkan ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka, horta Ilaahay mahaddii, Ilaahay roobkan inoo da'siiyey ee barwaa ee abaartii inaga soo jabiyey, Ilaahaasaa mahad leh, alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Doorashii hore inagoo biyodhaan biyaha la helo, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan idiin mahadnaqayaa oo reer Mataan ugu mahadnaqayaa, anigoo afka labada musharax ku hadlaya, sidaad noo soo dhoweyseen. Waxaad la eeganaysaan codkiinna calaamadda, calaamaddana waad isbaraysaan. Golaha deegaanka ee Khaalid waa 310, waa kaa barbarkayga joogo, waa kaa Khaalid, 310 weeyi.
Labadan musharax ayaa shacabka uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee ay ku qaabileen. Waxay sidoo kale labadani musharax dadka deegaanadaasi u sharaxeen astaamahooda kala ah astaanta faraska oo u taagan golaha wakiilada iyo sumadda lambarka 310 oo u taagan golaha deegaanka Gabiley.
Allahu tacaala, waxaan idinka doonaynaa maalinta codkana inaad cadadda noo soo istaagtaan maalintaas, hal maalin inaad cadadda noo istaagtaan, annaguna aanu 5 sano idiin taagnana insha Allahu tacaala, oo aanu hawlihiinna iyo baylahdiinna iyo baahiyihiinna aanu kor u qaadno.
Sharaf iyo karaamay noo tahay inaad na soo dhoweysaan marka hore, iyadoo dee tii tolnimo iyo waxa weeyaan deegaan ahaanba aad nagu soo dhoweynaysaan. Waxaanu maanta idinka dalbanaynaa, haddaan nahay musharax Khaalid Maxamed Ismaaciil, nambarka 310 iyo Xasanba inaad noo codaysaan.
Waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.